Arsenal nin dhexa ee farta ka xiran ayaa soo galay, Zubimendi. Here we go, waa isku soo dhamaatay ninkaas. Player ka tirsan kooxda Arsenal waaye. 60 milyan ayaa heshiiskiisa lagu ninkan lagu dhameeyey. Horta Zubimendi kooxo waaweynaa isku haystay. Real Madrida laga dulqaaday, Liverpoolaa season dhan daba cararaysay, laakiin Arsenal oo doortay inuu ku biiro. Laacibkan inuu Arsenal imaadana waxaa ka dambeeyey Mikel Arteta, oo ninkan si gooni ah asiga u jecel, saaxiib dhowlan la ah ninkan. Kooxdaana maadaama Real Sociedad ay tahay koox eena xidiga badan ay kasoo qaateen kooxdan Arsenal, sidoo kalena Artetaha naftarkiis usoo ciyaari jiray, macaamiil dhow ayay isku yihiin. Xidig kasta ee Arsenal kooxdan ay ka dalbato afka hore u tahay, laakiin xidigan waa xidig farta ka xiran, aad u fiican. Sidoo kale ee ninkii Jorginho ayaa ka baxaya kooxda Arsenal. Thomas Partey da uu noqday, booskaas waa loo baahan yahay nin in lagu soo kabo. Xataa Thomas Partey haddii heshiiska laga saxiixo, waa qasab waaye qad dhex kale in la helo, ilaan wuu dhaawacmi karaa. Seasonka waa dheer yahay, kulamo badanaa la ciyaaraa, horyaalo koobo badanaa la ciyaaraa. Marka Arteta wuu ku ammaanan yahay xidigan farta ka xiran ee talentiga ah inuu soo qaato kooxdiisana sanadka dambe inuu kusoo adkeeyo. Waa dibudhiska Arsenal sanadka dambe waa lagu sameynayo ee kooxdan ee xidigaha ee lasoo shirtogi doonto waay. Arsenal waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah laacib kastoo nin u dhigmo ma u fadhiyo. Arsenal laba iyo saddex ma loo baahna inay la imaado, weerar bisaa iska dhisaa iyo waxaas ma loo baahna. Meeshaan xidigo badanaa loo baahan yahay haddaa koob rabtid, kuwa line upka kuu ah, kuwa u dhigma inay keedka kuu fadhiyaan, markay soo galaanna ciyaarta inay wax ka bedeli karaan aa loo baahan yahay. Marka xidig weynaad gacanta ku dhigteen, xidig talent le, wax nigu soo kordhin kara, sidoo kalena booskaasna aad ugu fiican. Kooxdii Real Madrid ayuu hamigeeda ahaa inay qaataan xidigan. Xataa ninkii Xabi Alonso dooqiisu ahaa xidigan in loo keeno Real Madrid, laakiin waa ka dulqaateen Real Madrid. Xidigan waa lagu garaacay. Heer Arsenal, videogan xaqiisa siiya, copy linkigu u taabta, sidoo kalena shareta iyo liketa iyo aragtidiina. Xidigan kusoo biiray kooxda Arsenal eena seasonka dhammaadkiisa ayuuna imaan doonaa kooxda Arsenal. Marka maxaa iga leedihiin? Muxuuse kusoo kordhin karaa? Mise booska Jorginho iyo Thomas Partey ma buuxin karaa leedihiin? Walle Arsenal nin dhexa ee farta ka xiran ayaa soo galay, Zubimendi. Here we go, waa isku soo dhamaatay ninkaas. Player ka tirsan kooxda Arsenal waaye. 60 milyan ayaa heshiiskiisa lagu ninkan lagu dhameeyey. Horta Zubimendi kooxo waaweynaa isku haystay. Real Madrida laga dulqaaday, Liverpoolaa season dhan daba cararaysay, laakiin Arsenal oo doortay inuu ku biiro. Laacibkan inuu Arsenal imaadana waxaa ka dambeeyey Mikel Arteta, oo ninkan si gooni ah asiga u jecel, saaxiib dhowlan la ah ninkan. Kooxdaana maadaama Real Sociedad ay tahay koox eena xidiga badan ay kasoo qaateen kooxdan Arsenal, sidoo kalena Artetaha naftarkiis usoo ciyaari jiray, macaamiil dhow ayay isku yihiin. Xidig kasta ee Arsenal kooxdan ay ka dalbato afka hore u tahay, laakiin xidigan waa xidig farta ka xiran, aad u fiican. Sidoo kale ee ninkii Jorginho ayaa ka baxaya kooxda Arsenal. Thomas Partey da uu noqday, booskaas waa loo baahan yahay nin in lagu soo kabo. Xataa Thomas Partey haddii heshiiska laga saxiixo, waa qasab waaye qad dhex kale in la helo, ilaan wuu dhaawacmi karaa. Seasonka waa dheer yahay, kulamo badanaa la ciyaaraa, horyaalo koobo badanaa la ciyaaraa. Marka Arteta wuu ku ammaanan yahay xidigan farta ka xiran ee talentiga ah inuu soo qaato kooxdiisana sanadka dambe inuu kusoo adkeeyo. Waa dibudhiska Arsenal sanadka dambe waa lagu sameynayo ee kooxdan ee xidigaha ee lasoo shirtogi doonto waay. Arsenal waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah laacib kastoo nin u dhigmo ma u fadhiyo. Arsenal laba iyo saddex ma loo baahna inay la imaado, weerar bisaa iska dhisaa iyo waxaas ma loo baahna. Meeshaan xidigo badanaa loo baahan yahay haddaa koob rabtid, kuwa line upka kuu ah, kuwa u dhigma inay keedka kuu fadhiyaan, markay soo galaanna ciyaarta inay wax ka bedeli karaan aa loo baahan yahay. Marka xidig weynaad gacanta ku dhigteen, xidig talent le, wax nigu soo kordhin kara, sidoo kalena.
Booskaasna aad ugu fiican. Kooxdii Real Madrid ayuu hamigeeda ahaa inay qaataan xidigan. Xataa ninkii Xabi Alonso dooqiisu ahaa xidigan in loo keeno Real Madrid, laakiin waa ka dulqaateen Real Madrid. Xidigan waa lagu garaacay. Heer Arsenal, videogan xaqiisa siiya, copy linkigu u taabta, sidoo kalena share-ta iyo like-ta iyo aragtidiina. Xidigan kusoo biiray kooxda Arsenal eena seasonka dhammaadkiisa ayuuna imaan doonaa kooxda Arsenal. Marka maxaa iga leedihiin? Muxuuse kusoo kordhin karaa? Mise booska Jorginho iyo Thomas Partey ma buuxin karaa leedihiin?